Maalinta Afrika waxaa loo dabaaldegaa sannad walba marka bisha Mey ay 25 tahay. Halkudhegga sannadkanna waxa uu ahaa "Waa taa Afrikada aannu doonayno." Goobta maantana waa Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan Peter de Clercq, madaxa Midowda Afrika ee waddanka Francisco Madeira, madaxda ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo weliba danjirayaal. Waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo weliba ciyaaraha ay hiddaha u leeyihiin Soomaalida iyo dalalka Afrikaanka ah ee ay ciidamadoodu joogaan waddanka. Daldal ayay masraxa u imanayeen, iyadoo qolo walbaana ay xoogga saaraysay in dhaqankooda sida ugu quruxda badan lehi ay u soo bandhigaan. Waxaa ka hadlay madax kala duwan oo midba uu dhan xoogga saarayay, iyadoo in dhallinyarada oo wax muuqda loo qabtaana ay boos muhiima kaga jirtay hadalladii munaasabadda laga jeediyey.
The Somali youth.
Dhallinyarada Soomaaliya waa wejiga berrito, waa dhammaanteen rajadeenna. Waa inaannu badbaadinnaa, waa inaannu siinaa fursadaha ay u baahan yihiin si ay u noqdaan hoggaanka xoogga badan ee berrito.
Strong leaders of tomorrow.
Iska daa kuwo kale ee qaar ka tirsan ka soo qaybgalayaashii munaasabadda oo jinsiyado kala duwan isugu jiray, Soomaalina ay ka mid ahayd, ayay lama filaan ku noqotay in Soomaaliya ay hormuud u ahayd qotominta ururkan ay Afrika ku midowday ee hadda loo yaqaano AU.
Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inaan ka mid ahayn oo madaxweynaheennii koowaad markii aan xorriyadda qaadanay, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahay aabbayaashii aas-aasay ee ururkii Midowda Africa ee loo yaqiinay OAU maanta oo kale 1963. Marka arrintaas Soomaaliya intii ka dambaysay qadiyadda Africa waxay ku bixisay qiima aad iyo aad u badan. Waxaan ka qayb qaadanay annagoo aad u tabar yar weliba waagaa oo markaa xornimo qaadanay Afrika inteeda kale sidii ay u xoroobi lahayd.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guud ahaan Afrikaanka munaasabadan ugu hambaliyeeyey, waxauna ka sheekeeyey xaaladihii uu dalku soo maray, isagoo heerka uu hadda taagan yahay ku tilmaamay kii ugu wanaagsanaa 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaanuu horumarka uu xusay kaga mahadnaqay Soomaalida, beesha caalamka iyo Midowda Afrika.
Today Somalia is much better place than
Soomaaliya maanta waa goob aad uga wanaagsan sidii ay ahayd 2007-dii, xilligaas oo askartii ugu horraysay oo Afrikaan ah ay Muqdisho yimaadeen. Soomaaliduna maanta waxa ay u jihaysanayaan sanaadiiqda codbixinta si ay u soo doortaan kuwa iyaga ku matalaya xukuumadda qaran.
Representatives in the national government.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan u kicitimayaa dalka Kenya si madaxda dalkaasi uu ugala hadlo wax ka beddelka go'aankii ay ku qaateen kala dirista qaxootiga ku jira xeryaha dalkaasi ku yaalla. Waxaanu ku bogaadiyey soo dhoweyntii ay Soomaalida u fidiyeen muddada 20-ka sanno ka badan.
And we want this end to be very smooth.
Waxaannu doonaynaa inaannu arrintaasi soo afjarno, laakiin waxaan rabnaa in gebagabadu ay noqoto mid dabacsan oo weliba sharfan. Kenyaanka waan u sheegay, dhowaanna halkaasi ayaan u duulayaa si aan ugala xaajoodo hoggaanka Kenya. Waxaanan rabaa inaan u xaqiijiyo inay xukuumaddaydu waajib ku tahay inay qaabisho dadkaasi soohinta soo gooshaya maalmahaasi aadka u adadag. Waa dadkeenna, kanina waa dalka keliya ee ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa in ay soo laabtaan. Taasina waa ballan ay gashay dowladdaydu. Laakiin su'aashu waxa ay tahay, sideen arrintaasi run uga dhignaa? Qaabkeense ku qaabilnaa 1 milyan oo Soomaaliya ku soo laabanaya?
How? How do we make this a reality? How do we get 1 million refugees back to Somalia?
Muddo 25 sana ah kadib waa markii ugu horraysay oo magaalada tan Muqdisho lagu qabto munaasabad caynkan ah oo lagu xusayo maalinta Afrika, oo iyadu la asteeyey sannadkii 63-kii qarnigii aannu ka soo gudubnay, xilligaasoo dhidbaha loo taagay ururkii midnimada Afrika. Waxaana xuska munaasabadani ku soo beegmaysaa iyadoo magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya ay ku sugan yihiin qiyaastii lix waddan oo Afrikaana ciidamo ka socda. Jacfar Kukaay, VOA, Muqdisho.